Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha u dambeeyey ee warbixinada dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanadii ugu tirada badnaa ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan in la gaadho doorasho dadku ay doortaan hal qof iyo hal cod. Wasiirkii hore amniga xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaa diiday inuu ka qayb galo shirarka golaha wasiirada kana xadhig furtay. Bakistan ayaa dhabarka ka jebisay Imaaraadka iyo Sacuudiga markii ay uga leexdeen dhinaca Hindiya. Bakistan ayaa iyaduna xidhiidh weyn la samaysay dhanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo warweyn kaga dhawaaqay booqasho uu ku tegay Tehraan. Turkiga oo hanjabaad ka diray xiriir kale oo dhex maray Maraykanka iyo Kurdiyiinta iyo xogo kaloo muhiim ah ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeenan magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqaynaya, siday sheegeen, sidii dalka looga badbaadin lahaa, sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah ay u dhici lahayd. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo lagu sheegay inay tiradoodu ka badnaayeen 50-meeye xildhibaan ayaa waxaa ka mid ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda xilka sii haysa. Waxa ay shaacisay inay muhiim tahay in baarlamaanka Soomaaliya la mideeyo. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo akhriyey war ka soo baxay xildhibaanada wuxuu sheegay inay isugu yimaadeen inay samata bixiyaan dalka kana shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabku ay midaysan yihiin. Waxaa kale uu sheegay inay doonayaan in dalka laga badbaadiyo khatar ay sheegeen inay dalka ku fool leedahay. Sidoo kale shirka ayay uga hadleen xaaladda doorashada dalka in la sii wado. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa horey u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kororsi. Xildhibaanada oo ku shiray shirkooda ayay sheegeen inay doonayaan wakhti in lagu daro muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ayaa ka xadhig furtay xukuumaddiisa tan iyo markii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre oo uu hoolka shirka looga qaadayay xilka baarlamaanka uu si adag uga soo horjeestay. Wasiirka amniga ee xukuumaddii dhacday ee Xasan Cali Khayre, Maxamed Abuubakar Islow Ducaale, ayaa hadal ka jeediyey shir wadatashiga beelaha Mudulood oo ka dhacay Muqdisho. Wasiir Ducaale waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay inay raacaan waddadii ay qaadeen madaxdii ka horreysay, islamarkaana doorashada lagu qabto xilligeeda. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay doorashada in wakhtigeeda ay ku dhacdo, aanan la yeelayn in muddo kordhin la sameeyo. Doorashada waa inay wakhtigeeda ku dhacdo, maalinna laguma darsan karo. Madaxweyne Sheekh Shariif wakhtigii ayuu ku qabtay, Xasan Sheikh sidoo kale wakhtigeeda ayuu ku qabtay, Farmaajo waa inuu raacaa, ayuu sheegay Islow. Wasiir Ducaale ayaa weerar toosa ku qaaday xildhibaanada 50-ka gaadhaya ee Muqdisho shirka ku yeeshay muddo kordhinta inay riyoonayaan. Wasiir Ducaale ayaa lagu xasuustaa inuu ka hor yimid qaabkii golaha shacabku kalsoonida ugala noqdeen, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka u dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirkan oo inta badan lagu eedeeyo waxqabad la'aan iyo inuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta yar golaha wasiirada ee Khayre ayaa ah mid aan ka qaybgelin shirarkii golaha wasiirada tan iyo markii xilka laga qaaday Khayre. Dhanka kale, barnaamijkeennan, iyadoo ay sii xoogaysanayeen xidhiidh ka dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Hindiya, dalka Bakistan oo baryahan dambe aysan isku qalbi wanaagsanayn ayaa qaaday tallaabo aada uga xanaajisay dalalka Khaliijka markii ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan uu socdaal ku tegay dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa ka hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Tehraan xiisadda ka dhexaysa Iiraan iyo Sacuudiga iyo arrimo badan oo kulul oo bariga dhexe ah iyo dunida Islaamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan waxa uu sheegay in dadaalka uu u geli doono dalkiisu inuu ku guulaysto ka hortagga isku dhac militari oo ka dhaxa bariga dhexe Iiraan iyo Sacuudiga. Isagoo ka hadlayey, waxa uu Khan uu tixgeliyey inaan la aqbali doonin iska hormaad hubaysan oo dhex mara Iiraan iyo Sacuudiga, waxaana uu sheegay in arrintaas uu dhex taagan yahay dalka Bakistan. Wuxuu sharaxay dhexdhexaadinta Bakistan ee u dhexaysa Iiraan iyo Sacuudiga oo ilaa hadda aan joogsan, laakiin waxa uu sheegay in gaabis ay ku socoto. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqay.
In uu doonayo inuu qaado dadaal gaar ah oo lagu xoojinayo in lagu damiyo xiisadda Iiraan iyo Sacuudiga, taas oo ay weheliso baajinta dhiigga ku daadanaya dalka Yemen. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in wadahadallada uu awood u leeyahay xalinta xiisadda ka dhexaysa labada dal. Shir jaraa'id oo u qabtay caasimadda Tehraan lana qabtay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, waxa uu Khan sheegay: "Ma doonayno dagaal ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan. Waxaan aaminsannahay khilaafka ka dhexeeya labadan dal in wadahadal lagu xallin karo." In dadaalkiisa gaarka ah ay dhexdhexaadin ka dhexaysa labada dal. Madaxweynaha Iiraan waxa uu soo dhoweeyey dadaal kasta oo ra-iisul wasaaraha Bakistan si loo maro xasiloonida gobolka, isagoo intaa ku daray in waddankiisa uu ka jawaabi doono soo jeedin kasta oo wadahadal ah oo ay keento dalka Bakistan. Marka lagu daro faylka Sacuudiga Iiraan, wuxuu Khan ka hadlay arrimo badan oo kulul oo ka jira Bariga Dhexe iyo Carabta iyo dalalka Islaamka, kuwaas oo uu sheegay kuwa ugu muhiimsan tahay shuruudaha Muslimiinta Hindiya, geedi socodka nabadda Bakistan iyo dagaalka Yemen. Isagoo ka hadlaya dagaalka Yemen, Khan waxa uu sheegay waxaa ka socda dalka inay yihiin masiibo bini'aadanimo, isagoo xusay in Bakistan ay isku dayeyso in nabad ay ka keento dalka burburay ee Yemen, islamarkaasna ay toos soo faragelin doonto. Dhanka kale Bakistan, ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu ku eedeeyey dhinaca qaar inay caqabad ku yihiin wadahadallada nabadda, maxaa yeelay waxa uu kasoo horjeedaa danahooda oo ay arkaan wixii danahooda kasoo horjeeda inaysan aqbalayn. Kuwa sameeya eedeymaha Bakistan ee ah inay hayaan mintidiin Afghanistaanina, waxaan ogeysiinaynaa inaan haysanno 2.7 milyan oo qaxoonti Afghanistaan ah. Wuxuu tixgeliyey in tani ay tahay markii ugu horeysay oo ay siyaasadda Bakistan la jaan qaado siyaasadaha Maraykanka ee Afghanistan. Muslimiinta Hindiya iyo waxyaabaha ku saabsan xaaladda Muslimiinta Indiya, Khan waxa uu ku tilmaamay waxaa Muslimiinta dalka loo geysto mid ah xasuuqa Yuhuudda oo kale. Wuxuu sheegay in Hindiya ay timid gacan ku haynta fikradaha xagjirnimada. Wuxuu intaa ku daray in sanadkan gudihiisa gobolka Kashmiir lagu xidhay 800,000 oo Indiya Muslimiin ah. Wuxuu sheegay Indiya inay weecisay Kashmiir oo ay ka dhigtay xabsi furan, isagoo xusay Islaamabad inay ogeysiinayso Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay xadgudubyada gobolka Kashmiir. Isagoo ka hadlayay sanad guuradiisa, sanad gudihiisa waxaan samaynay dadaal kasta oo aan ku xasilinayno arrimaha Kashmiir iyada oo loo marayo wadaxaajood. Hadda ma wada xaajoonayno Hindiya ka hor intaanan soo celin qodobka 370aad ee Kashmiir oo aan ku laabanno sidii hore, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Wuxuu tilmaamay Ururka Iskaashiga Islaamka inuusan keliya ka hadal Muslimiinta, dhibaatada Muslimiinta, loona baahan yahay inuu ka hadlo dhibaatada loo geysto Muslimiinta Hindiya. Waxa uu ku eedeeyey waddamada waaweyn inay yihiin laba jibaar sababo danaha dhaqaale ee dalka Hindiya ay la leeyihiin, isagoon carabka ku dhufan waxaa hadalkaas uu ula jeeday dalka Imaaraadka Carabta oo si gaara xidhiidh ula leh dalka Hindiya. Mar kale Khan wuxuu sheegay Islaamabad inay rabto in sare u qaato iskaashiga dhaqaale ee ay la leedahay Turkiga si loo wanaajiyo xiriirkeeda. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno, wax ka baranno maamulka Turkiga waaxda dalxiiska ee ah isha ugu weyn dakhliga dunida. Dhanka kale, Khan waxa uu sharaxay maqnaanshaha Bakistan ee shirkii Kuala Lumpur, maxaa yeelay waxaan doonaynaa inaan noqonno qodob midnimada Muslimiinta oo ka dhexeeya. Waxa uu yidhi Sacuudi Carabiya waxay leedahay siyaasad arrimaha dibadda ah, waxayna naga caawisay xagga dhibaatooyinka dhaqaalaha ee ugu adag. Dhanka kale, arrimaha Khan uu ka hadlay, wuxuu sheegay in dowladdiisu Bakistan ay badbaadisay musaalaxadda Muslimiinta, lana doonayo in la soo celiyo maslaxadda guud ee dalalka Muslimka ah. Ugu dambeyntii, wuxuu sheegay dalka Bakistan inuu ka hortegayo xiisad kasta oo dhex marta labada dal ee Bakistan ama Sacuudiga iyo xiisad kasta oo ka dhacda Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Iiraan Ruuxaani ayaa hore u sheegay inuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Bakistan in dhexdhexaadin uu ka galo xiisadda gobolka, isagoo ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Bakistan uu sheegay in xal laga gaadho wadahadal gobolka oo ku qodoma in xal laga keeno khilaafka u dhexeeya ee ka jira dalka Yemen. Dhanka kale barnaamijkeennana, Turkiga waxa uu dhaleeceeyey heshiis shirkadda Maraykan ah ay la gashay xoogagga Kurdiyiinta ee Siiriya, waqooyiga dalka Siiriya, isagoo dhaleeceeyey maamulka Trump. Waxaan ka xunnahay Maraykanka oo uu ku gacan seego tallaabadan gebi ahaanba.
Iska indhatiraysa sharciga caalamiga ah, midnimada dhuleed ee madax bannaanida Siiriya ee aan lagu shaacin karin xaalad kasta oo aan la aqbali karin. Toddobaadkan dhammaadkiisa, shabakadda internetka ee Oil Monitoring ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa soo wareysay in ciidamada Suuriya oo ah maleeshiyo Kurdiyiin ah ay dhowaan heshiis la seexdeen Delta Energy. Kooxahan Kurdiyiinta waxa ay taageeraan maamulka ku-meel gaarka ee waqooyi bari ee Siiriya, waxayna kumanaan saliidda ugu weyn waddankaasi ay weli sheegtaan. Turkiga waxa uu kooxdani SDF u arkaa inay yihiin kooxo argagixisa oo xidhiidh leh kooxda PKK Kurdiyiinta. Barnaamijkanan qaybta intaan kusoo gebagabeynayna, intaan qiimaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.